Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 22-ka bisha koowaad ee January, sanadka 2025-ka. Sidii muuqaalkii hadda aan idinku sheegay, dad badan oo qaxootiya oo soo bixi lahaa ayaa tikidhadoodii la kansalay. Haddaba waxaa qadka ku jira Siyaad Xasan oo jooga wadanka South Africa, gaar ahaan Pretoria. Siyaad waxaa la filayay in maalinta beri ah oo 23-ka bisha uu soo baxo. Siyaad, bal waxaad warbixin iga siisaa sida ay wax u dhaceen inaad soo baxdo oo Maraykanka aad soo aado maalinta beriya oo 23-ka oo Khamiista ayaa qorshaysnayd. Sidee wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan Cilmi Waare oo nin yooni. Alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadle. Wax walibana waa qadarta Rabbi bay ku socdaan. Annaga iyo qoys kale oo Soomaaliya ayaa kasoo kici tignay maalinkii Isniinta ahayd Port Elizabeth, oo tigirkaygu wuxuu ahaa markaa local buu ahaa. Tigirka hore ee Maraykankana waxaa naloo soo diray Mondayda, Fridaydeedii baa naloo soo diray. Marka anigo alxamdulilah, wax waliba maaragtay Ilaahay baa maaragtay ay ka hirgalaan. Marka kolkaan Port Elizabeth kasoo duulnay, hal saac baan kusoo jirnay. Aroortii markiisaana looga soo dejiyey, annaga waxaana la geeyey meesha IOM-ta. Waraaqihii wixii baa naloo dhamaystiray, faylashii. Marka intaa markii naloo dhamaystiray, waxaa la dhahay iska taga hotelkii, berri morningna waa laydinku soo noqonayaa, kiniinkii baa laydin siinayaa oo shalay ahayd.
Waa gartay.
Marka shalay baan ku noqonay oo iyaga ahay noo shaqaynaya oo bas bay nagu qaadaan. Meesha IOM markaan tagnay, waa kiniinkii nala siiyey shalay subaxba, waana la soo qaaday, waana la macalsalaamiyey. Waxaa la yidhi waa la idin dhameeyey faylkiinii, kiniinkiinii iyo dawadiinniiba. Marka tigirkana sida idinku qoran unbaama ku baxaysaan haddii la yidhaahdo. Waraaqihii la odhan jiray diyaaradda feedeedii iyo lacagtii tigirkii, lacagtaas waxaan malaynaya xagga Maraykanka la iskaga qaadaa. Meeshaan ku saxeexnay waxyaabyo badan baan meesha ku saxeexnay. Marka way qoladu wayna soo macalsalaamisay IOM two. Marka hotelkii dib noogu soo celiyeen, laakiin waxay dhaheen in case haddii wax interview extra laydinka baahdo, hotelka kama bixi kartaan, waa inaad hotelka joogtaan, oo Soomaalidu way iska socod badan yihiin. Marka annagu sidii baan u aayidnay oo anigu waama ku tashanay oo inaan baxo go'aankaygu ma ahayn. Abbaara 11 kadib markay ahayd ee maanta ayaa nala soo wacay, soo baxaa la yidhi. Annaga marka waxaan ahay laba Soomaaliya, laba qoys oo Soomaaliya iyo laba qoys oo Kongoliis ah. Marka labada qoys oo Kongoliiska ah waxay ku qorayeen 5-ta bisha February. Aniga iyo qoyska Soomaalidana waxaan ku qorayn 23-ka oo Khamiis oo Oo berri ah.
beri ah.
Marka berri 1-da duhurnimay na geenayeen hotelka, ay na geenayeen airportka. Waxaana diyaaradda gelaynay 18:50, marka waa 6:50 meelaha adi 7-da meelahaas xagga Koonfur Africa markay saacadeedu tahay.
Waa gartay.
Marka sidii baan nimankii isku ogeyn. Marka waxay dhaheen niyo hawshii kolkii maanta noo yeedheen, dee waad garanaysaa, way naga warwareegeen oo meesha waxaa markaa jooga afar members ah. Marka waxay markaa dhaheen niyo laba saddex gabdhood oo South African ah oo mid Hindi tahay iyo hal gabadh oo Soomaaliya oo meesha ka shaqaysa. Waan u malaynaya inay gabadha Soomaalida leader ka ahayd. Cabaar markaa meeshiiba gabdhii naga warwareegeen oo dee waad garanaysaa dad emotional noqonayaan oo siiba weliba dumarkiiyo dee ilmuhu waad ka garanaysaa.
Ya, inay si toosa wax idinku sheegaan iyo in kale way ka labalabeeyeen marka.
Muddo adii one hour ayaa horteeda lagu shiriyey oo gadaasheeda lagu shiriyey oo laga warwareegayey. Kadib xataa still markay qolkana la galeen way naga yar warwareegeen. Kadib waxaan dhahay niyoni wax walba qadarta Rabi. Gabadhii baan horta Soomaali kula hadlay. Waxaan ku walaal ma Soomaali baa tahay? Haa. Waxaan ku noolay waan arkay inaad warwareegaysaane, qadarta Rabi Ilaahay baa qoray.
Wixii jira noo sheega.
Waxaan ku yidhi marka Marka wixii jira noo sheega.
Wixii jira noo sheega.
Marka meeshii naag Ingiriis ku hadashay oo kolka horta magacoodii iyo qof walba shaqadiisii uu sharaxay. Kadibna naagtii South Africaanka ahay waxaa noo soo sharaxday waxaan wax kor ka yimid weeyaan oo order madaxweynaha. Orderka madaxweyne wuxuu ku egyahay bay tiri bisha 27-ka dhaqan galo, laakiin waxaa ka hooseeya bay tiri hay'adu. Hadda hay'adda anaga naga sarraysa na soo amraysa oo kale waa hay'adda waxay soo qaadatay bay tiri macnaha orderka madaxweynaha, laakiin orderka madaxweynuhu 27-ka ku eg ah oo yuu hirdhigelayay. Marka way kasoo hormariyeen bay tiri. Marka waa laga soo hormariyey. Marka nin saasaad ogaanaysaan, waxba idinma qaban karno. Sharciyadiini waan ka howlgelaynaa. Sharciyada marka bil ka hor baana laga kasalay. Sharciyadiini waan ka howlgelaynaa sidii aan usoo celin lahayn.
Waa gartay.
Idinkiina weli arrimihiini waanu push garaynaynaa si aanu bal arrimihiini hore ay uga socdaan. Marka nioni waxay tiri ilaa soon loo maandhida jooga.
Waa gartay.
Marka kolley garan maayo wax meesha ka qaldan. Marka adi kolley saasay nagu soo qanciyeen maanta, alxamdulilah, Ilahay baana mahad.
Waa gartay. Marka ilaa iyo Isniinta hotelkiina jooga idin dhehen miya?
Ilaa Isniinta hotelka jooga bay dheheen.
Labadiina qoys oo Soomaalida marka ma qoys carruur kiiba imisuu ka kooban yahay?
Anuu kiiskaygu five buu ka kooban yahay, gabadhana iyo qolada qoyska kalena afar bay ka kooban yihiin.
Marka tikidkiini waa la kansalay iyo wax ma idin yidhahdeen, mase waxay yidhahdeen arrintaasaa dhacday, bal naga warsuga ilaa iyo amar dambe?
Waa tigirka waan kansanaynaa bay yidhahdeen, maadaama tigirkan berri ku egaa, laakiin waa naga warsugaysaa bay yidhahdeen. Maandhaydan baynuna wixii akhbaar ay kala qaadanayna.
Waa garta. Marka adinku hantidiinii iyo ganacsigii iyo wixii ahaadeen ama waad iibiseen ama dadaa ku wareejiseen oo waa soo baxdeen oo safaraa isku soo diyaariseen?
Qolyahan IOM markay kusoo wacayaan eed faleed tahay, kolley way ogyihiin oo dee dadku qof guri degan waad ka garanaysaa, time buu qaadanaya. Waxay kusoo wacayaan ama bil ama 2 bilood ka hor. Marka iyagaaba kuu cadaynaya, waxay kuleeyihin waxaad hayso hadda dhejin baa tahay oo qof faleedaa tahay, waxaaga iska ururi, waxaaga meel ku habee, wixii aad qaadan kartana qaado, wixii kalena meel iyagaaba ku sheegayaba. Marka way ogyihiin. Iskuulkii baa noogu daran ba ilmihii oo ani hadda saddex ilmood baan wadataa, saddex ilmoodba sanadkan way saddex iskuul bay yay geli lahayd. Gabadha kalena laba ilmood bay wadataa, iyadana sidaasoo kale weeyaan oo ma garanaysaa way ku sheegayaan kolkay 2 bilood kahor baa naloo sheegay inaanu isbarakicinaba.
Marka ganacsiyo iyo waxaa lahadeen oo iska wareejiseen ama iska iibiseen ama dad kale ku wareejiseen miyaa jira?
Aniga gaar ahaantayda maya, meel baan shaqaale ka ahaa, laakiin shaqadii baan wareejiyey.
Okay, si aad aad u mahadsan tahay. Insha Allah haddii wax soo kordhaana waa soo wada xiriiri doonaa. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga.
Aye, shukran, aad iyo aad u mahadsantahay walaal.
Waa tahay. Sidoo kalena dhinaca group 5-ka, Cabdi oo isaguna South Africa ku sugan, gaar ahaan Port Elizabeth, qaab group 5 ahaan ayaa loogu dacwoonayay. Bal asagana aan weydiino halka ay wax u marayaan iyo xaalkiisa siduu yahay. Cabdi, soo dhowow. Waxaad ii sheegtay in aad wax kasta aad martay, laakiin xilligii aad bixi lahaydna laguu sheegay. Ka waran bal xaalka, halka wax marayaan hadda?
Cilmiga walaal, waan ku salaamay, waan dhowahay. Horta waxaan bilownay bahalkan bishii January 15keedii baan xaraynay, February oo dhammaanaysana approvalkan helnay. Intaa wixii ka dambeysay waxay kolba meel soo socotaba. Adu bishii sideedaad baan interviewgii ugu horreeyay waxaan maray RC Africa.
Waa gartay, ee sanadkii hore.
Pretoriana ku sanadkii hore Pretoriana ku marnay.
Waa gartay.
Bishii sideedaad dhexdeeda oo sii dhammaanaysa haddana migrationkii baana soo wacay, migrationkii baan maray. Wixii intaa ka dambeysay bishii sagaalaad dhexdeeda haddana caafimaadkii baan maray.
Waa gartay.
Caafimaadka labuu kala ahaa. Marka qayb marka hore layska baadhayo caafimaadka guud oo raajitooyinka iyo waxaas layska baadhayo, kadibna irbada laysa siinayo, kadibna irbad labaad baa jirta oo bil kadib ah.
Waa gartay. Goormuu idin dhammaaday marka caafimaadkaas?
Ma kii labaad?
Ha.
Kii labaad waxaan soo maray maalin Monday ah, maalinkii la dooranayay madaxweynaha hadda xilka la wareegay, maalinkii ka horreysay. Talaadada asaga la doortay, laakiin annaga Mondaydii baan maray.
Oo macnaha waa 4tii bishii November ee 11aad, 5tii bisha ayay doorashadu dhacday.
Ahey. 4tii bishaasaan maray.
Waa gartay.
Marka dadkii naga horreeyay group five-ka siday normally ahaayeen, markii ay bisha irbadda dambe qaataan tikidkoodaa la siin jiray.
Waa gartay.
Annaga marka maalinka annagoo badan baa waxay nagu dhaheen, maadaama dadku badan yihiin, waxyaalo laga yaabo isbedela inuu jiro, qofba one by one baan idiin soo wacaynaa, wax dhibana ma jiro, wax iskana baxa.
Waa gartay. Goormaa marka idinku horeyso laydin soo wacay markaa kadib?
Marka qofba qaar sibaa loo soo wacayay, laakiin aniga waxaa laysoo wacay uun Decemberta dhexdeedii.
Waa gartay. Bishii December mise November?
Decembertan hadda dhammaanaysa.
Waa gartay, sanadkii hore.
Haa.
Waa gartay.
Marka Decemberta dhexdeeda laysoo wacay, waxaa la ii sheegay orientationkii wixii aan marmarnay bay si qayb online aan ku maray. Intaa wixii ka dambeeyey travel baa lasoo geliyey, travelka iskaga jiri jiray.
Waa gartay.
Maalin adii hadda dhow oo sanadkan cusub ee January dhexdeeda ahan maalin wada hadalay, waxay u dhaheen, waan u sheegay intaasoo week inuu travel ku jiro. Marka waxay dhaheen 2da bisha, I mean 4ta bisha February ee hadda inagu soo socotaa ku qoran tahay.
Waa gartay, waad safraysaa.
Ood safraysaa, safarkaa ku qoran yahay. Intaa udhexaysana tigidkaagii baan kuu sheegaynaa, waan ku diyaaraynaa iyo waan ku keenaynaa, waa yani waad u imaanaysaa camal.
Waa gartay.
Meeshii applicationkana travel baa ku jira. Saasay hawshu noo maraysay.
Marka dee akhyaartii iga horreysay ee maanta baxaysay iyo kuwii caawa ku qoraa iyo waxaasoo dhan baa la joojiyey.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dadka iga horreeya haddii la joojiyo, aniga xaggayga raja ma jirto.
I think so. Marka saan qiyaastay, dee dadkii iga horreeyay caawa baxayeyba haddii saa ay usoo ekaatay, waxay la ekaatay inaan anigana dee aan ka dhacay meesha.
Waa gartay. Marka dad kaloo group five ahaan ku baxaya miyaa jiro aad garanayso oo la joojiyo, la yidhi ma baxaysaan? Maad garanaysaa?
May.
Waa gartay.
Inta badan dadka waxay u badnaayeen dadka UNHCR ku baxaya. Group five-ka intaan aqaanay qaybna way baxday, qaybna anigaa isku process ahayn.
Waa gartay. Marka dadka ku xareeya group five-ka Maraykanka xaggee ka joogaan?
Waxay joogaan magaalada la dhaho adi gobolka Minnesota joogaan.
Waa tahay, Cabdi, aad aa umahadsan tahay. Insha Allah haddii wax kale ay soo kordhaan waan soo wada xiriiri doonaa. Waan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Walaal, sidoo kale adaa mudan. Waa wax dhib lama jiro, waa iska caadi.
Thank you.
Thank you too.